Waayo arag weyn way ma dhahay haddaan saas dhaho waa qof weynay noqonaysaa. Gabdhaha ma ogola da'da waaweyn in lagu tilmaamo.
Waxaa kaloo jirta, ma ka bixi karaa? Haa, waan ka bixi karaa. Hadday tahay khibrad iyo jaamacadahan ka soo baxay.
Waa qof afaf badan yaqaana, dabcan markii laga reebo afka maayiga.
Kursigana waxaa u fadhida Soomaaliya, Fowsiyo maaha. Waxaynu u baahannahay inaan xoogga saaro, baarlamaankuna uu qaraar ku soo saaro, dowladda madaxweynuhu kow ka yahay, prime ministerka, kulli qoraallay sameeyeen. Ma dhacayso sidii hore in waxoogaa ay wareer ka dhex dhaco, waa laysku toosan yahay hadda. Mawduucan hadda laga dhawaajiyey ee African Union waa mid muhiim weyn, muhiimad weyn u leh Soomaali iyo Geeska Afrika iyo Afrikaba. African Union waxaa la asaasay 1963dii isagoo African Organization of African Union la yidhaahdo, laakiin 99kii baa sirta Libya lagu bedelo, loo bedelay African Union si loogala mid dhigo European Union. Haddii aynu dib ugu yar noqono taariikhda Soomaaliya, weligeed kama noqon madax. 16kii sane u dambeeyeyna East Africa iska lahayd, laakiin 20kii sano, laakiin waxaa qaadatay region region weeye ee Central Africa 8, 16 sano ee qaadatay, afarna South Africa qaadatay. East Africa waxoogaa had iyo jeer tartan isdhexyaaca ka dhici jiray, saasaa looga qaadayay mar walba. Africa waa shan region: koonfur, waqooyi, east iyo west iyo centerka. Waana 55 dowladood oo ay ka mid tahay ugu dambeysay Saxaraawigan hadda Morocco iyo Algeria isku haystaan. Innaga eastka waa 14 dal, innagaana leh sanadkan waktigan afar dowladood oo badda islandiya ah iyo 10 beriga ah. Inta la ogyahay hadda laba dal baa danaynaya oo kale, laga yaabo mid inuu ka tanaasulo, midna hore uga tanaasulay. Marka waxaynu u baahan nahay waxa weeye, haddaynu rabno dalkeenna iyo gobolkeennaba inaynu wax weyn ka qabanno, waa meesha loo baahan yahay inaynu mindida daabkeeda qabsanno. 72 dowladood oo kale iyo hay'adood baa iyaguna observer ka ah oo wax alla waxaa caalamka waaweyna garanaysaan ka mid yihiin. Waa xarun wax alla wixii looga baahda aynu ka qabsan karno. Kursigana waxaa u fadhida Soomaaliya, Fowsiyo maaha. Waxaynu u baahannahay inaan xoogga saaro, baarlamaankuna uu qaraar ku soo saaro, dowladda madaxweynuhu kow ka yahay, prime ministerka, kulli qoraallay sameeyeen, campaignka way ku jiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda ma dhacayso sidii hore in waxoogaa ay wareer ka dhex dhaco, waa laysku toosan yahay hadda. Weligeed Soomaaliya ma qabanin, maantana aad baa laynoogu dhagan nugul yahay. Waxaa kaloo jirta, ma ka bixi karaa? Haa, waan ka bixi karaa. Hadday tahay khibrad iyo jaamacadahan ka soo baxay, waxaa ka mid ah Johns Hopkins, jaamacadda la yidhaha Maraykan. Waxaan ka dhameeyey masters ah international public policy, exactly waxay African Union qabato. Waxaan ka baxay jaamacadda Alaxfaad la yidhaahdo oo Suudaan haddaad taqaaniin, oo secondarygana kaga baxay. Waxaan ka baxay oo kale jaamacad kale oo Maraykan oo Baris ku taalla, iyada median ka bartay. Intaa kadib organizationo badan baan ka soo shaqeeyo, UN tu ka mid tahay, UN Economic Commission for Africa oo Addis Ababa ku taalla, oo aan African Unionka la shaqayn jiray. Waxaan kasoo ahaa ka soo shaqeeyey ogti jaamacadaha, Jaamacadda Hargeysa macallina ka noqday, kana asaasayna, guddoomiyana ka noqday. Marka shaqada waa ka bixi karaa, mana ku ceeboobi doonto Soomaaliya. Si weyn baynu uga bixi karnaa, weliba aynu liid garayn karnaa, Afrikana kor u qaadi karnaa. Hankiina wuu jiraa, taageero badanna waa haysanaa oo radio dalal ah. Waxaynu u baahanay inaan dhiiranno, mansab aan qaban karno, wax badanna ku qabansan karno weeye. Waxaan jeclahay inaad taageeradiina muujisaan. Hawshaasi dowladdu waa ka koow, baarlamaankunbaa hadhsanaa, aniguna waa diyaarsanahay. Ilaahay inagu guuleeyo, waana mahadsantihi.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.